اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qaybtii sideedaad insha Allahu tacaala iyo sidee loo helaa nolol romansi oo islaameed. Alxamdulilah, saan markii hore usoo qaadanay, Ilaah baa fadliga iskale. Aan waxyaalo badan aanu rari inaan u baahan nahay si marba haddii aanu raadinayno in aan nolol wanaagsan aanu helno, reerka aanu helno. Waxa ugu muhiimsan oo maanta aan rabay insha Allahu tacaala inaan nii dulmaro, haddii Ilahay idhaahdo, sidii hore aan usoo qaaday duruusta waanu soo qaadanay arrin waxa la yidhahdo tools. Tools waxa weeye qalabka loo qaadanayo romansiga. Aan qalabka loo qaadanayo romansiga waa ka yara duwan yahay, saad ogtihiin. Waxa weeye, alxamdulilah, Ilaah baa fadliga iskale. Horta qalabka loo qaadanayo maha qalab aad iyo aad. Qalabka loo qaadanayo waxa weeye farax gelis. Farax geliskana maxaa ka mid ah oo qofku uu, maxaan ku dhaha, farax ku gelin karaa reerka? Waxa weeye, tawfiiqda Allahna waafajiye, waxa weeye in aad u maadaysid ama aad la kaftantid. Waxaan u malayn kaftanku waxaa laga yaabaa marba haddii caadadeena Soomaaliyeed laba hadday isguursato, waxaa laga yaabaa in kaftanku ugu dambeeyey. Intii ka hore in la kaftami jiray. Kaftankuna waxa weeye marxalooyin buu leeyahay. Ma marka qaarkood kaftanku uu yahay marba haddii masalan haddii ay iyadoo dhibaataysan ay dhibaata ku jirto, leanna noloshanba sideeda Ilaahay jala wacala baa fadliga iskale. Waxaan waxa weye reerku waxay ku wada nool yihiin, bani aadanka wuxuu ku nool yahay ama ku socdo waa dareen wey. Maadaama uu dareen yahay, Ilaah baa fadliga iskale. Waxa weeye saan nii sheegayna, waxaan ini jacaylku waxa weeye waa dareen qalbiga gala oo aad iyo aad u adag oo, maxaan ku dhahday, powerful ah, aad iyo aad u awood leh. Awooddaasa waxa weeye ka mid ah. Marka waxa weeye waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahday, markaan leeyahay kaftanka, in la kaftamo maalintii bidaat laba maalimood. Insha Allahu tacala waxaa idin keeni doonaa dhowaan nin baan wareysan doonaa biidni Illahi tacaala, oo Ilaah baa fadliga iskale saddexaas buu leeyahay. Waa idin bari doonaa insha Allah. Waa macalinkayga, waa aniga magaaladan aan deganahay baan ana ayaan ugu yimi. Si aan isku wareysanayna baa insha Allahu tacala wuxuu yidhi aan ku waxaan weydiiyey kaftanka ma kaftanta? Iskaba dhaaf, wuxuu anigu waxaan sometimes isu keenaa buu yidhi, reerkayga saddexda ah ayaa intaan dhex fadhiistaan u kaftamaa, la kaftamaa. Sidaasay ahayd nolosha Nabiga calayhi salaatu salaam. Saad u maleynaysaan kaftanka waxaa ka mid ah nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inagoo ka baranayna romansiyada ama jaceylka ka baranayna, ayaa waxay sheegaysaa Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay tiri nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaan arkay bay tiri isagoo oo walaan waa kaftami jireen, waa ciyaari jireen, wuu ka qoslin jiray, wuu ammaani jiray, magacyada xataa ugu yeedhi jiray waa magacyo wanaagsan ah. Nabigeena calay yaa Xumayraa buu odhan jiray, tii guduudnayday, tii guduudnayday ayuu odhan jiray nabiga calayhi salatu salaam, ugu yeedhi jiray. Falidalik waxay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha wardaha, ayaa waxaan arkay bay tiri maalin maalimaha ka mid a nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo oo kaftami jiray. Waa xaqiiqa bidaat. Xataa waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu salaam habar baa imanaysa oo banaanka ka imanaysa, markaas odhanaysa rasuulka Ilaahayow, waxay odhanaysaa habar duq ah jannada ma galaysaa? Markaasuu yidhi maya. Islaantii oohin bag waxay ka ahayd kaftanka nabiga calayhi salatu salaam. Mar alla markii ay uu yidhi ay ooydaba, Caaisha ku tiri yaa Rasuul Allah, qoftii waa ooyeysaa banaanka joogta. Maya buu ku yidhi, habar ma galayso, waxa weeye ayadoo gabadh yar ay galaysaa. Markaasuu ka farxiyey. Bimacnaa noocan maa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh reerkiisa wuu ka farxin jiray, wuu la ciyaari jiray, wuu la kaftami jiray, wuu la tartami jiray. Maxaa ka mid ah kaftanka? Maxay tiri maalin maalimaha ka mid ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaan arkay bay tiri, alxamdulilah, waa farax. Waadan la socotaa Ilaahay amarkiisa, waa sifo dumar oo ay dhan bay leeyihiin. Ragga way ku gaadaan faraxa. Markuu faraxsan yahay ayaa waxaa la weydiinayaa wuxu uu waxyaalaha muhiimka ah ee uu karayo in ay ka qaadaan ama ay weydiistaan. Ayaa waxay tihi maalin maalimaha ka mid a nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh anoo la kaftamay ayaa waxaan arkay isagoo faraxsan, waana ku farxi jiray reerkiisa. Waxaa loo baahan yahay, walaalkay, tawfiiqda Allahna waafajiye, guriga marka aad soo gashid waa inaad ku soo gashaa guri farax, dhoola caddeyn. Xataa haddii aad, maxaan ku idhahdaa, dhibaataysan tahay, meeshii dhannayd ee waxa weye gurigii dhannaa aad ku farxi lahayd wey, aad qosli lahayd, aad kaftami lahayd. Maha maalin walba inaad soo gashid oo cabuus. Marka waxaan leeyahay.
Yani waxa weeye asal u ah, waxa asal u ah romansiyada islaamka, waxaa asal u ah sideedana cilmiyan asal u ah in ay tahay romansiyadu, in ay tahay waxyaalada qalabka u ah ee soo dhaweynaysa reerka, ee farxad gelinaysa, ee qofka soo ku jeclaysiinaysa. Anaa ku dhamay Caaisha radi Allahu tacaala canha, subanahayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ba aragtay maalin isagoo faraxsan, isagoo dhoola cadaynaya, iyagoo isagoo yani la kaftamaya. Wuuna la kaftami jiray, waana caadadiisa ayay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isku dhibyaridina, maxaan ku ilaha, isku gaabnid ama isu yaraysigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisay ka mid ahay. Mar waxay aragtay, waxay ti alla ile maanta waa fursad wey. Maxaa fursad ka dhigay? Waxay tiri maanta waa inaan weydiistaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayna la socotaa ducada nabiga calayhi salatu wasalaam, ducada ambiyada calayhim asalaatu wasalaam waa ducaa mustajaab, ducaaun mustajaab wey. Maxay markaa tidhi? Waxay ogaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu faraxsan yahay, uu qoslayo, uu la ciyaarayo, uu dhowla caddaynayo. Noloshiisa oo dhan baa iska ahayd, laakiin maanta si yaroo ka duwan bay dareentay. Dumarku waa ku dareemayaan adiga maalinta aad wanaagsanta, maalintaad fiicanta, maalinta dhibaatada kugu jirto, maanta wejigaaga ayay ka dareemayaan. Marka waxay aragtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo faraxsan. Markaase waxay tidhi alla yidhi maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Maxaa dhacday? Waxaan weydiisanayaa bay tidhi duco inuu ii duceeyo. Sidaasayna ahayd. Wax alla waxay adduunba kama weydiisan jireen, waxay weydiisan jireen duco inuu Ilaah u duceeyo. Markaas Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tihi rasuulka Ilaahayow, waxaan u baahanay duco inaad ii ducaysid, laakiin mid khaasa, special duca. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma akfir licaaisha", Ilaahow Caaisha u dambi dhaaf, maa qadamat, wixii dembi horey u gashay, wamaa akharat, wixii dembi ay gadaal ka galay, ay maxaan ku idhahdaa dib u dhigtay, wamaa asarat, wixii qalbigeeda ku jiray ay qarinayso oo dembi ah hadduu jiro, wamaa aclanat, waxa afkeeda ka sheegtay ama carabkeeda ka sheegtay oo soo dhaafay, wamaa anta taclamu, adigun mid aad og tahayba, Ilaahu u dembi dhaaf. Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha faraxay, faraxday, way la kala dhacday. Allah ile mar alla markay "Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd", hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha mar alla markay aragtay xaaladii ducadii, wayna garanaysaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisu inuu orod mustajaab tahay. Maxaa dhacday markaas? Waxay tiri allahu akbar, farxi wuu arkay, wuu la yaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa Caaisha, buu ku yidhi, hoy Caaisha, maxaa dhacday maanta? Aad iyo aad ba ducadaasa ayaad la faraxsan tahay sidee wax u jiraan? Meel dambe, meel dheer ayay ducadaas u geysay. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaah, maxaanan ku farxaynin, maxaanan ku farxayn? Ducada aad ii ducaysay waa ducaa mustajaaba, seen u farxayn? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Allahu akbar, allahu akbar. Yaa Caaisha, wuxuu ku yidhi, wuxuuna tusayaa naxariista iyo kalgacaylka iyo wanaagga iyo maxabada uu noo qabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa Caaisha, Caaisha, ducada aan kuu duceeyey maanta oo keliyaata adiga aan kuu duceeyey ma la socotaa, buu yidhi. Ducadaasoo kalen ayaan galab maalin walba shan waqti aan u duceeya ummadayda: "Allahuma akfir liummati", Ilaaha ummadayda u dembi dhaaf, waxay dembi hore u galabsadeen, waxay dembi dib u dhigteen, waxay hadalkooda, waxay qalbigooda ku jira. Allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxayna tusaysaa maxabada iyo kalgacaylka iyo naxariista uu noo qabo nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaas sidaas ayay ugu farxday. Maxaa meesha ku jirta, walaalkay? Waa qalabka loo qaadanaya. Waxa weeye sidaan idin sheegay bilowgeediina, waxaan idhi romansiyada waxaa la leeyahay waxa weeye waa camal aad qabanaysid ama siyaabo aad qabanaysid oo aad ku soo jiidanaysid, maxaan ku idhahday, qofka kale ee jecesha. Marka waxaa ka mid ah in aad noqotid qof faraxsan. Qofka mu'minkaa sidiisaba noloshiisaba nolol iska faraxsana, laannu marba hadduu garanayo Ilaahay jala wacalaa, Ilaaha khaaliqa, inuu Ilaahay garanayo, umaba baahnaba in, maxaan ku idhahdaye, inuu murugo iskeliyo. Lanna markii xataa aad dhib hadday dhacdo, wuxuu leey: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Falidalik towfiiqda Allahna waafajiye. Waxaa lagaa rabaa oo aad ku soo jiidanaysid oo aad ku soo dhawaysanaysid inaad mar walba wejigaagu noqdaa. Xataa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyaa leh Dadka mu'miniinta dhexdooda ayuu laa taxqiranna min almacruufi shay-an, ha dhaafin xataa wax yar ha noqotee. Maxaa waxa yar uu sheegaya nabigu calayhi salaatu? Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, haddii aad xataa ku arki kartid walaalkaaga muslimka, aad ku arki kartid weji yaroo furan. Maxaa laga rabaa markaas ninka romansiga ama qofta romansiyadda ah? Waxaa laga rabaa, walaalay, mar walba inaad dhoolad caddaysid, mar walba inaad noqotid qof dhoola caddaynaya. Waxaana nidhi kaftanka, kaftankuna meel keliyaata maaha. Kaftanku waxuu ka mid yahay mar alla markaasaa usoo galaysid kaftan waxaa ka mid ah laga yaabaa inaad qiso yaro qosol aad soo maqashay ula kaalay. Waxaad tiri, maanta waxaan soo maqlay, mataqaana, arrintaasaan soo maqlay, taas maaragt maxay kula tahay? Markaasaa mar alla markii ay qososho, xataa hadduu qofku bani aadamka sidiisaba sifa waa Ilaahay jala wacala uu qof ku abuuray wey, waa sifo bani aadamka uu ku jirto. Mar alla markii aad kaftantid waxaa ka dhaxay cudurrada nafsiga oo dhan. Kaftanka ayaa, maxaan ku dhahdaay, maxaan waxa dawo u ah. Reerkaagii waa timi iyadoo murugaysan baa timi, laakiin waxaa la leeyahay bidaat ma mar walba waxaa jirta marka qaarkood aad la kaftamaysid iyadoo cadhaysan baad la kaftami, cadhadii bay kasii dartay, ma sii qodlaysa, waaba sii qosli, cadhadii baaba sii way kasii daraysaa. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyay. Waxaa nalaga rabaa insha Allahu tacaala inaan qaadano darsiga maanta ah oo ay ka mid tahay in la kaftami jiro, in lala kaftamo reerka, inaad walaashay adiguna bidaat qiso yaro waxaad soo maqashay, qiso yaro aad iyo aad u qurux badan, waxaad soo maqashay hadal yaroo cajiib ah. Falidalik waa inaadan ku dartaa oo tiraahda la sugtaa ood la gaadda. Maanta mataqaana waxaan maqlay arrinka caynka caynkaas, laanna maanta baryahan aniga bidaat waxaa marka qaarkood laysoo diraa, waxaa soo baxay baa la yidhaha TikTok, garan maayo anigu, ma aqaani, weligay ma gelin maaragtay. Xataa culamo qaarkood baan arkay iyagoo ku dhex jiro oo, maxaan ku dhahday, laakiin dacwo ka wada. Falidalik TikTokkaasaa qosol qosol yar, mar alla markii wax ka qosliya lasoo helo waa laysoo diraa, anigana wax la qosol haddii lasoo diro. Falidalik walaalkayga muslimka, walaashada muslimadda, waa waxyaalada soo jiidanaya. Haddii lagu arko mar walba adigoo faraxsan, adigoo qoslaya, adigoo dhoola cadaynaya, waxa weye qofku ku jeclaanaya, wuu kuu soo dhawaanaya. Waa sifo bani aadan Ilaahay ku abuuray. Qofkii laakiin weji cabuusa ama si kale ah, mar alla markii la arko waa laga dheeraanaya. Oo qofku bani aadamku wuxuu leeyahay, war markaasa wejigiisa hay tusina. Walaalow, meeshan waa meeshii lagu soo noqonayay, meel kale matid aadi. Reerkaagaas waa hooyo meeshii loo soo hooyanayay, gabadhaasina waa gabadhii aad kusoo noqonaysa guriga markaad soo noqonaysa. Meeshii matalan bidaat hadda walisabiil almathaal, haddii aad meesha aad ku seexanaysa haddaanad nadiifin oonad ka shaqaynin, mar walba waxa weeye dhibaa imanaysa. Falidalik waxaan rabay insha Allahu tacala in idhahdo romansiyada see loo helaa, sidii loo heli lahaa ama sidii loo heli lahaa nolol romansi ah oo islaameed. Waxaa ka mid ah inaanu qaadano sifadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reerkiisa kula dhaqmi jiray, oo ay ka mid tahay ciyaar, qosol, faraka ciyaar. Soo maha faraka ciyaar oo meeshii dhanayda Ilaahay ku xalaalay wey faraka ciyaar, ayadoo dhegta qabo, sanka qabo, meelo kale, meelo badan oo aad qaban kartid baa jira. Anyway, oo aad kaga qoslin kartid. Qosolkuna wuxuu ka hortagaa waa cadhada. Mar alla marka laakiin aad iyo aad u cadhaysan tahay, ha qoslin, hana maxaan ku idhahdaa ku dadaalin, laanna waa marka loo baahan yahay in laanna labadan qof, labadiina qof, Ilaahay jala wacala wuxuu suukiin soo daray. Haddii aad faraxsan tihiin ood wada farxadaan, haddii aad, maxaan ku idhahdaay, murugoysan tihiin, waa inaad la murugootaa. Haddii ay, maxaan ku idhahdaay, ay walwal ku jiro, waa inaad la walwaltaa. Taasaa Ilaahay jala wacala waan Ilaahay ka baryaynaa. Maantana waa darsigii sideedaad si aan, maxaan ku idhahdaay, aan u heli lahayn nolol romansiya oo islaameed. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waana kaftan ayuu ka mid yahay in, maxaan ku idhahday, romansiyada, maxaan ku idhahday, qalabka loo qaadanayo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.